Itoobiya oo isku arkaysay awoodda Geeska Afrika ayaa bilowgii sanadkii hore 2024 ku dhawaaqday inay heshiis la gashay Somaliland, kaas oo u oggolaanaya inay qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Saacado kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeeray labada aqal ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo caddeeyay inuusan ka tanaasuli doonin taako ka mid ah biyaha Soomaaliya. Maalmo hadallo kulul iyo dagaal diblomaasiyadeed la galay kadib, Soomaaliya ayaa taageero ka heshay inta badan wadamada caalamka, kuwaas oo cambaareeyay kana soo horjeestay tallaabada Abiy Axmed oo u qaaday biyaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhisatay isbahaysi adag oo ka kooban Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, kaas oo loo arkayay go'doon siyaasadeed oo la geliyay Itoobiya. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa Masar iyo Turkiga la gashay heshiis difaac oo kor loogu qaadayo dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa ceyrisay safiirkii Itoobiya u fadhiyay Soomaaliya, waxaana ciidanka Itoobiya loo sheegay in gebi ahaanba ay ka baxayaan Soomaaliya. Itoobiya ayaa codsi u dirtay Turkiga kana dalbatay in lala heshiisiiyo Soomaaliya. Intaa kadib, Turkiga ayaa codsi u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku aadanaa shir lagu heshiisiinayo Soomaaliya iyo Itoobiya, wuuna aqbalay. Shirkiina wuu dhacay, qodobo madmadow ku jirana waa laga soo saaray. Dhowaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray Addis Ababa, wuxuuna halkaa kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana lagu heshiiyey in cilaaqaadkii labada wadan lasii wado, lagana gudbo muranka iyo madmadowga jira, lana ilaaliyo madax bannaanida ummadda labada dal. Iyadoo ujeedka ugu weyn ee Itoobiya uu ahaa in ay hesho marin ganacsi iyo in ay kasii mid ahaato howlgalka cusub ee Midowga Afrika.